Ilaahay wuxuu ina leeyahy wa awfuu bicahdi illaah idaa cahadtum. War wixii ay Ilaahay ballan la gasheen fuliya oo ku toosnaada weeyaan. Haddaad sidiiqnimadaa gaadhana, dee waa maca aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiin. Istiqaamada aynu rabno markaa, toosnidu waxay culammadu yidhaahdaan laba daraf bay udhaxaysaa, laba dacal. Dacal ah saad su leedahay toosnow inaad ka murkuddo, dadka badh baa ka murkuday diinta, waxaa ka murkudiyeyna waa toosni doonis. Dadka badhna dib bay uga dhaceen. Marka waa inaan xamaasaduna waa inaanay ku dhaafin dariiqa saxa ah. Oo Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhaahdaa saddex nin oo saxaabadii ka mid ah ayaa soo warwaraystay cibaadaadkii nebigu uu samayn jiray. Markii looga warramay bay la yaraatay. Haddana waxay isku qanciyeen oo waxay yidhaahdeen, war inagu dee nebiga ilan gaari mayno, isaga Ilaahay baa dembigiisa horiyo kiisii dambaba dhaafaye, innagu intuu sameeyo waa inaan ka badinaa. Nebi Maxamed intuu sameeyo in ka badan waa inaan samaynaa. Oo maxay samayn doonaa? Mid baa wuxuu yidhi, anigu habeenba seexan maayo, habeen oo dhan waan taagnaanaya. Midna wuxuu yidhi, anigu sanadkaba waa soomaya, laa Ramadaan walaa hayru, sanadka gebigiisaba waa soomaya uma afurayo. Midna wuxuu yidhi, anigu cibaadaan u go'ayaa, naaga iyo carruur iyo waxaa waan ka dheeraanaya, guursanba maayo, dumarba isku dayi maayo. Nebigaa warkii maqlay, dabeetana wuu u yeedhay, wuxuu yihi, antum aladiina qultum kada wa kada, waar ma idinkaa nimankii waxaayo waxaa ku hadlay? Haa bay yidhaahdeen. Ilaahay baan ku dhaartay, anaa idinku Alla ka cabsidan buu yidhi, idinku Alla ka cabsi badan oo idinku dhowrsooni badan, lakinii asuumu wa aftur wa uftir wa usalli wa anigu buu nabigu yihi, waan soomaa oo waan afuraa oo waan tukadaa oo waan seexdaa oo dumarka waan guursadaa, faman ragiba can sunnatii falaysa minii. Ninkii aniga jidkayga ka weecdaa aniga igama mid aha buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Wallahi innii la aclamukum billah buu riwaayaadka qaarkoodna tilmaamaya. Dee Ilaahayna Qur-aanka wuxuu leeyahay, inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Idan mintidnimadu inay jidka kaa saarta maaha waxaan diinta ku bannaanayn inay kugu rido, laakiin maxaa jidka kugu ilaalin karaa? Cilmi. Khawaarij nimankii la odhan jiray ee cahdigii saxaabada joogay, halkaasi way wada madoobaatay, jabhaddu calaamad bay u ahayd. Niman gubtay oo madmadoobaaday oo say u tukanayeen intaasi diirantay oo Qur-aanka say u akrinayaan aada yaabto. Haddana saxaabadii Nebi Maxamed leyntooday ku janno tegayeen, ayay rabeen inay ku janno tagaan. Yacni fahamkii baa qaldamay. Istiqaamadu markaa marna niyad xumi bay ku timaadaa ayaad adigu jidka ka weecato, marna waxay ku timaadaa aqoon darro oo jidkaba haybaad isleedahay waad ka dhex baxaysaa, meel kale aad u baxaysaa. Nimankan saxaabada waa xamaasadoodeen, waxay yidhaahdeen nebigiiba hadduu intaa la yimid maan ka badiyo. Waa waxaan lagu farin baad isku sii adkaynaysa. Nin xanuunsanayo beri reer Burcaa baan ku nidhi, salaad buu tukadaa, dabeetana 20 goor buu sujuudayaa, dhowr iyo toban wuu wadayaa u sujuuda. Markaasaa la yidhi, waar dee waxaanu sujuudi ma banaanay, ka daa. Waar Ilaahay waan u badinayaa buu yidhi, waan u badinayaa. Yacni wixii lagu faray waxaan ahayna haddaad is tidhaahdo ku cibaadayso, waxba kuu saxi maaya. Saa daraaddeed istiqaamadu labadaa daraf bay u dhaxaysaa, qoladaa ka murkuday oo waxaan laba farin wadda, iyo qolo Ilaahay Qur-aanka inoogaga warramay inoo kale, oo waa kuwee? Reer Banu Israa'iil baa Ilaahay yidhi umam baan u kala googooyey, dabeetana minhum asaalixuun, kuwo wanaagsan baa ka mid noqday oo Ilaahay cibaadadiisii xejistay waagaa hore, iyo kuwo xun baa la yidhi. Kuwa xun waxaa ka mid ah, Ilahay wuxuu yihi, fakhalafa min bacdihim khalf Kuwa hore koox baa gadaashoo timi. Kooxda tani warithu lkitaaba, kitaabka way dhaxleen. Ya'khuduuna carada hada aladnaa wayaquuluuna sayugfaru lana. Waa Ilaahay kitaabkiisay ka been sheegayaan oo diinta waa qaldayaan oo waa waxay doonaan bay iska qaadanayaan. Dabeetana waxay leeyihiin insha Allah Ilaahay baa noo dambi dhaaf, Ilaahay waa ghafuuru raxiim buu la soo taaganyay. Wain yaatihim caradun mithluhu ya'khuduuh. Ma aha nin intuu mar dambaabay dabeetana soo noqday oo le Ilaahay waa ghafuuru raxiime. Ilaahay wuxuu leeyay wain yaatihim caradun mithluh, kii mid la mida hadduu u yimaadana ya'khuduuh, haddana waa qaadanayaan baa Ilaahay leeyay. Alam yukhad calayhim miithaaqu lkitaab, war kuwa miyaan Ilaahay ballan kitaabka ballankiisii miyaan laga qaadin oo ahaa maxay? Anlaa yaquuluu cala Allahi ila alxaqa wadarasuu maa fiihi waddaaru alaakhiratu khayru liladiina yattaquuna afalaa tacqiluun. Idan darafkanina waa qolo mar walba iska siibata oo haddana tidhaahdaa Ilaahay waa ghafuuru raxiim. Wuxuu ku kadsoomay in Ilaahay ghafuuru raxiim yahay. Ilaahay waa ghafuuru raxiim haddaad dab ugu soo noqoto, laakiin cayaarta lama ogola. Adigoo wixii iskaga jira un inaad tidhaahdo astakfirullah iyo Ilaahay waa dembi dhaaf badan yahay, waanad walaaqaysaa waddaa kamaad go-inba. Nabigu Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya markaa waladiina yumasikuuna bilkitaab, kuwa kitaabka qabsanaya baa Ilaahay ee aan sidii kuwan hore ka dhacdhacaynin ama kuwii aynu ka sheekayna hore ka murkudaynin. Qoladani kitaabkuunbay haysataa, Qur-aanku halkuu marunbay marayaan, iyagu meel kale uma socdaan. Wa aqaamuu salaata inna laa nudiicu ajra almuslixiin. Ayuha alaxiba, bini aadamku wuu gafaa, lama diidanaa, laakiin Ilaahay wuxuu ina leeyahy fastaqiimuu ilayhi wastakfiruuh. Waxaa nabigu leeyahy kullu bni aadam khata wa khayru lkhataa'iina atawaabuun. Waxaa nabigu ina leeyahay ittaqi illaha xaytumaa kunt wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha. Ilaahay ka cabso meel kastoo aad joogtaba, haddiiba wuxuun kaa dhacaanna wanaag ka dabagee, wanaaggaa masaxaye. Wanaagga laga dabageeyana toobad baa u horeysa iyo acmaal saalix oo marka uu qofka muslimkii la yimaado. Haddaynu toosnaanno, waxaynu soo sheegnay waa low istaqaamuu calaa ariiqati la asqaynaahum maan qadaqa, Ilaahay inuu barwaaqa inooga dhigayo dhulkeenna. Waxaa kaloo laynoo tilmaamay ixfad illaaha yaxfadka. Ilaahay haddaad wixii uu ku faray ilaaliso, wixii uu kaa reebayna ka joogsatid, Ilaahayna inuu ku ilaalinayo, baadhaaraha iyo nabadda inaad helayso. Waxaa lagu tilmaamay man salla alfajra fahuwa fii dimmati illaah. Qofka salaada subax yimaada jamacee dadka la tukada, Ilaahay dimadiisa. Soo ma taqaanid bini aadamku waxay idhaahdaan insurance baan ku jiraa oo gaadhigaygu haddii wax geysta in layga bixiyo. Ilaahay insurancekiisa inaad gasho ma rabtaa? Ka bini aadamka iska daaya. Qofka salaada subax jamaca la tukada Ilaahay dimadiisa ku jiraa baa layidhi, ballanka Ilaahay, cahdigiisa rabbaa ku dhowraya. Ayuha alaxiba, bale ubadkanaad leedahay carruurtii baa gaajaysan aad xaaraanta u raadinaysa, haddaad xalaal u raadiso toosnidaadaa Ilaahay iyagana ku ilaalinaya. Fii suurati alkahf Ilaahay muxuu ka warramayaa Nabi Muuse iyo Khidir socodkii ay wada socdeen, qoladii ay derbiga u toosiyeen Ilaahay muxuu ku tilmaamay? Wa kaana abuuhumaa saalixa, aabbahood baa wanaagsanaa baa Ilaahay yidhi. Wanaaggii aabbahood baa Ilaahay carruurtan ku ilaaliyey. Waa carruur iyagoo aan weli dembi gelin. Ama haddaad adigu dee nin weyn noqoto, adiga acmaashaadaa lagu qabanaya, aabbaha wanaaggiisa cidna ku eegi mayso. Marka adigaa dee dunuubtaada wata.